Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waftigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftigii la socday ee suuqa weyn ee dhowrka dabaq ah ee aadka u weyn ee baaxadda dhulka baaxadda weyn ku fadhiya, wada muraayadaha ah, wada wiishashka socda iyo jaranjarooyinka socda ah, oo Xamsena uu kaga horreeyey. Waxaa moodaa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya in ay xayeysiinayaan dalal kale, in ay xayeysiinayaan businessyo kale, in ay xayeysiinayaan wadamo kale wax ay samaysteen ayaad moodaa. Whatever Soomaali hadday leedahay xataa, whatever, because wuxuu ku yaalaa dal kale, waxay canshuurta siiyaan dal kale. Daarta quruxda badan maalgashiga lagu sameeyey waxay ku taallaa dal kale, kuma taalo dalka Soomaaliya gudihiisa. Xamsow iyo Xasanow, uma tihiin madax Kenyaanka. Soomaalida Kenya degan madax uma tihiin. Whatever, dadka maalgashada ee dibadaha ka yimi kulli baasabooro kale ay wataan, wadamo kale baasabooradood bay wataan. Hadday maal gashadeen xitaa dal shisheeye, aniga waxaan dhihi lahaa waxay ahayd Xasan iyo maxaan ku idhaahdaa, iishag, Xamse, in ay yidhaahdaan dalkii usoo laabta, dalka inay nabad uga dhigaan, dalkooda inay jeclaysiiyaan dadka, dalka inay usoo jiidaan dadka. Dadka ammaan daray ka cabsanayaan. Waxaa la rabay in dalka ay ammaan ka dhigaan. Ayagaa madax u ah dalka, ayagaa soo raadsaday kursigan, ayagaa, maxaan ku raha, lacaga ku bixiyey. Yaa ayaga ayaa soo raadsaday, mas-uuliyadoodiina way gabeen. Waxay xayaysiinayaan business d, maxaa la dhahaa, DDS maa la yidhahda, ma garanayo, mise BDS miyaa la dhahaa, ma garanayo. DDS sootay ahayd dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sootii la dhihi jiray DDS. Waa maxay mallkan loo bixiyay DDS? I don't know. Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye, Xasanow, dan qaran kama shaqayside. Waxaan leeyahay, Xasanow, dan qaran kama shaqayside, dulli qaran baad ka shaqaysaa, dulli qaran, dulli qaran baad ka shaqaysaa. Dan qaran kama shaqaysid, dan Soomaaliyeed kama shaqaysid, dan dalka Soomaaliya kama shaqaysid. Waxaabad noqoteen kuwii youtuberadii u xayeysiinayay, maxaan ku idhahdaa, businessyada dadka kale baabad noqoteene. Maxay tahay dowlad dhan oo suuq aanay lahayn, dal aanay lahayn dhex maraysa oo xayeysiinaysa? Maxay tahay? Maxay tahay? Aawa dalkeenni? Aawa dalkee madaxda u haayeen? Aawa dadkoodii? Aawe, aawe dadkii baa marka dhulka kasoo kaxaynaysan? Xasan iyo Xamsow, Xamse iyo Xasanow, dalkiibaa dadka kasoo kaxaynaysaan. Dal aanay lahayn baad u xayeysiinaysaan, dal aanay lahayn baad tusaysaan, focuskooda kusoo jeedinaysaan dadka. Dadku isku caqli maaha, isku garaad maaha, isku garasho ma aha. Marka ha u qurxinina dal kale, dalkiina qurxista, dalkiina ka dhiga nabad, nabadda ka shaqeeya, dalkiina dadka usoo jiida, dalkiina dadka mas-uuliyadda la idin saara kasoo baxa. Ma aha mas-uuliyaddiina inaad xayeysiisaan, xayeysiisayaal noqotaan ma aha. Dal kale inaad xayeysiisaan ma aha. Maxaa idinka khaldan? What's wrong? War dadkan maxaa ka khaldan? Intii dadka ugu liidatay ayaa madaxna looga dhigay. Dad caqligoodaba hooseeyaba ayaa madaxna looga dhigay baan dhihi karnaa. Bal suuqyadan ay marayaan, yaa Ilaahay yaqaan. Isagoo kabaha masjid kabaha la galaayna waa arkay, oo diiday kabihii inuu iska saaro. Mise maskaxdiisaa maqnayd? I don't know. Masjidka miyuu ku ashqaraaray, la yaabsanaa, mise suuqi baa maskaxda kasoo qabsaday? Masjidka waxaa la yidhi suuqu ku dhex yaallaa. Suuqan laleeyahay DDS miyaa la dhama garanayo, buu ku dhex yaallaa. Marka I don't know, dowladdan wax ka khaldan. War Ilaahu noo gargaar, adaa gargaar laheed. Waxaan u jeednaa dowlad xayeysiiso noqoto, xayeysiiso.
Inay Kenya u xayeysiiso suuqaqoodii. Dowlad bilowday, dowlad dal kale, maxaan ku raha, maal gashatay. Xamse iyo Xasan waxay maal gashadeen, I think waxay maal gashadeen waa Kenya. Marka waxay maal gashadeen bay dadkiina usii xayeysiinayaan. Mid kastooo dalka xada, mid kastooo dalkan madax usoo noqday, wuxuu maal gashanayaa dibadda, banaanka dalka banaankiisa ayuu maal gashanaya. Wuxuu dalkii ka xaday, hantidu dalkii ka luunsaday, wuxuu gelinayaa dal kale. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, arka, bal arka waxaas, ayaan daradaas arka, caqli xumadaas arka, doqonnimadaas arka, bal arka. Dadkii Soomaaliyeedna dalkii baa la nacsiinaya, dalkii nabad lagama dhigaayo. Bahala galeen, halaqya mareen, abeesooyin, hangaralayaal, balaayo dhan baa ka buuxda. Dal kalena waa la xayeysiinayaa iyo suuqyo kale. Marka waxay noqdeen xayeysiisyaal. Madaxdii meesha laga sugayay inay dalkoodii xayeysiiyaan oo dadkii dalkii u faaniyaan oo koox u sameeyaan, maxaan ku idhahdaa, dalkii ammaanta. Waagi hore Siyaad Barre dowladdiisii waan yaraa, waxaan xasuustaa heesaha beeraha loo sameeyey, la ammaanayo dhulka, la ammaanayo wax soo saarka, heese loo sameeyey kalluumaysiga, la ammaanayo kalluumaysiga, la ammaanayo khayraadka dalka, heeso loo sameeye, maxaan ku idhahdaa, isha, wax walba oo dadka wax soo gelinaya. Ma ahane qam dariiran. Dhulkii waxay isku noqdeen qam dariiran. Ammaan baa sheegtay, qam dariiran, indhahay isku qabsata tani hee, indhahay isku qabsatay, khalaas, waa seexatay. Cid toosinaysana ma laha, cid maxaan ku rahaa, dadkii advice siinaysa ma laha, madax dadkii kicinaysa oo ku guubaabinaysa wanaagga iyo wax soo saarka iyo shaqada ma laha. Dhallinyaradii xooggii dalka waa tahriibayaan. Maxaa ku qasbay? Madaxdoodii baaba xayaysiinaysa Kenya suuqyadii, duruucdii iyo kabihii iyo bagaashkii Kenya bay xayaysiinayaan. Ka warrama marka, maxaa ka sugaysaan dhalinyaro yaryar oo maskaxdooda aan ku fillayn? Maxaad ka sugaysaan? Dee waa waxba. I don't know dadkan waxay qabaan. Dadkan waxa lagu muday ma garanayno, wax la siiye ma garanayno, madaxdan ulajeedadooda ma garanayno. Waay ay noogu xayaysiinayaan annaga Kenya? Kenya way isu kaayanabaysaa, hoostana way naga cunaysaa. Madaxdooda hoostay naga cunayaan, hoostay dacwado naga qorayaan, hoostay naga ruufyaamayaan. Dalkeennay rabaan, shidaalkeennay rabaan, dhulkeennay rabaan, ciidankoodaa ku jira dhulkeenna. Haye, annagana dhulkoodaan camiraynaa. Kii lacag yara haystaba halkaasuu gelinayaa, tuuggii madaxaha wax dhaca halkaasuu gelinayaa, maxaan ku idhaahdaa, wadaadkii lacag hela halkaasuu gelinayaa, dadkii qurba joogta halkaasay gelinayaan. Waa camireen Kenya, waa dhiseen halkay ka seexatay dhulkayagu uu ka seexday, halkuu ka burburayo dhulkayagu, Kenyaanu camiray. Bal ka warrama qurba joogtayada Kenya maalgashadeen. Qurba joogay, dalkiina hadduu qarxayo xataa maalgashada dalkiina, maalgashada dalkiina. Haddii xataa nabad aanay ka jirin, isaga maalgashada, isagaa wax idiin ah. Ninkan baangada sita uu soo sawiri jiray, Aamiin Caamir, faraha Allaha, maxaan ku rahdaa, Ilaahay farihiisa u barakeeye, wuxuu soo sawiri jiray nin baangad weyn sita yaa oo fuufu ah ayuu soo sawiri jiray, oo daar dheer saa u eegaya oo dhahaya: "Tan anaa iskale, tan anaa qaadan doona, aakhirka anigaa igu dambaynaysa." Waa run. Kenyaankii qashinka kala bixi jira jaamacadahooda, wiilasha kasoo baxay, dhalinyarada kasoo baxday, qashinka cuntada kala bixi jireen la tuuro, maanta kulli way wada shaqeeyaan. Yaa u shaqeeyaan? Soomaali. Soomaali baa businessyo u furta u baahatay, Soomaali baa farmasiyooyin u furay u baahday, Soomaali baa dhakhaatiir u furto u baahatay, Soomaali baa, maxaan ku idhahdaa, isha, guryo u dhistay oo u waardiyeeyaan, Soomaali baa beero samaysato beeraha uga shaqeeyaan, Soomaali baa, maxaan ku idhahdaa, isha, maal gashatay oo maalkii u hayaan, Soomaali baa, maxaan ku caruurahooda geysato iskuulladii ay u dhigaan.
Iskuulle ka furatay. Haye, Soomaali bay guryaha uga shaqeeyaan naagihii. Soomaalida gacmaha isa saarteen, kiimikay isla dhaceen, mid walba kiimikay marsataa, dab ma geli karto. Waa qof nool, qof, maxaan ku idhahdaa, caafimaad qabo, haddana jiran. Jirada ay qabaan waxaa dab ma geli karaan, ma shaqaysan karaan, qoraxda uma bixi karaan. Halka naagta Kenyaatiga ee ordayso u shaqaynayso, biri intay ku xoolaysato ayay laynaysaa. Haddaba si xun bay u galaan dadka Soomaaliyeed ilmahooda. Waxaan arkaynaa naag intay, maxaan ku idhahdaa, sabaayad dubtay, maya, sabaayad bay, maxaa la dhahay, xashtay oo qooshtay. Markaase maxay samaysay? Iyadoo saa u cajiimaysa ay qaadatay, musqushu saa usoo marisay, waana loo soo tuuray. Waa aragnay, waa daawanay. Haye, kuwo ilmo dilayaanu aragnay, kuwo, maxaan ku idhahdaa, waxbay sixran laleeyahay waa aragnay, kuwo wax xadaayaanu aragnay. Hoog iyo ba iyo hantoore baa lagu hayaa dadkii Soomaaliyeed. Gabdho la dafayaanu arkayni. Haye, waxaan arkayna gabdho masaakiin oo masaakiinnimadii looga faa'iidaystay. Haye, marka dhibaatoo dhan ayaa ka jirta Kenya, dhibaatoo dhan bay dadka Soomaaliyeed ku hayaan, ilmihii bay xadayaan, waa la arkay. Marka Soomaaliya, aan iska dayno sidaan, aan ka fikirno dalkeenna, dalkeenna aan maal gashano, isaga wax noo ah. Wallaahi dal kale waxba nooma noqonayo, ogaada. Isagaa dalkaasna anfacaya, ama hanoo burbursanaad ama hanoo toosnaad. Isaga aan camirno, isaga aan dhisano, beeraheena aan ka shaqaysano, aan usoo noqono dalkeena. Ka Kenya mar dambe ha gashanina. Soomaalida Kenya u dhalatay, maxaan ku irahdaa, Kenyaanku haysto umay dhalanine, dhulkooda Kenyaanku haysto oo lagu daray oo ka tirsan Kenya, waxba hanoo faaninina dhulkaas. Ma rabno, dhulka yagaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.